Waa isku cadibana wallaahi, ma shaqaysan karo, takhtar ma geyn karo, qof kaloo iga caawiyana ma arki. Marba xafaayadiisa iyo caanihiisa waayaan. Waxaa codsanaya wiilkaas ina takhtar layla geeyo, dadka walaalahay muslimiinta waxay ku dhaamo ina takhtar layla geeyo, gaarina la iigu gado, gaariyaasha ilmaha lagu fadhiisiiyo. Dhulkaasaa dila soo dhulka u yaalay. Hadda sanbabadaas waa madoobaadeen, labadaa meelood saasay u madoobaadeen soo u yaalay. Waa qaadi waayey, gabdhahaygu waa yar yar, qof xambaari karo kuma jiro. Aniga waa qalanahay, ma qaadi karo. Hadda farmashi oo kale, meeloo kale haddaan u qaadayo, haddaana mooto saarin ma qaadi karo. Haddii la rabo gaari raaci baaba waayeysaaba.
Qofkii aan waxba u awoodinna inuu maaragtay oo duco ugu soo kaalmeeyo gabadhan walaasheena. Wiilkan 8 sano ay maaragtay saa u wadaa, way xumbaaraysay intuu yaraa, iyadoo xumbaarsan oo dhabarka saa ugu waday noogu imaan jirtay. Hadda laakiinse way qaadi weysay. Marka waxay tiri gaari xataa wax igu gada, xataa aan dhakhtar xataa haddii aan u waayo, gaari aan saaro leh bis aan helo ay taagan tahay. Marka walaalayaalow, adduunkan waa laga tegayaa.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamayaa. Halkan waxaa isoo fadhiisiyey wiilkan yarkoo jiran, walaalayaal baa isoo fadhiisiyey. Cunugan yarka ah iga xanuunsan aan qaadi waayey, anigana waa qalanahay, waa qaadi waayey walaalayaal. Caafimaadkiisa iyo takhtar waxa la geeya iyo gaari aan ku fadhiisiyey wax igu gada iyo walaalayaal baa halkaa isoo fadhiisay. Muslimiinta walaalahay aan ka codsanayaa dal iyo dibadba. Cunuga nabar baa ku dhacay isagoo xoogaa iska roon oo nin roon ah baa dhagax baa ku dhacay. Marka uu sii jilcayba cunugii, hadda basaasada xataa ma qabsanayo, beerbeerkaasuu iskaga soconayaa, beerbeerkuu ku soconayaa. Takhtar mar waa geegeeyey, laakiin waxbane daawooyin baan siisiyo, waagi dambene waaba ka dhaafay. Marka waxaa la iigu yiri mar aan Xamar keenay saanoo kale, waxaa la iigu yiri Turkiga u qaad baa la iigu yiri. Turkina waa u qaadi waaye, waa iska laaftay, Kaalkacyaan iskaga laaftay. Maxaa Kaalkacyaan ka keen dadkaas wax caawiya iyo waan isiri meelahaas iska aad baan isiri. Waxaa ma haysta aabihiis, waxaa ma haysta kuwo kaloo badanna waa haystaa, 9 ciyaala haystaa. Waxaa codsanaya wiilkaas ina takhtar layla geeyo, dadka walaalahay muslimiinta waxay ku dhaamo ina takhtar layla geeyo, gaarina la iigu gado, gaariyaasha ilmaha lagu fadhiisiiyo. Dhulkaasaa dila soo dhulka u yaalay. Hadda sanbabadaas waa madoobaadeen, labadaa meelood saasay u madoobaadeen soo u yaalay. Xanuunka wiilka gamcahana awood kuma leh, surkana xoogaa waa dhacayaa, surka si fiican uma xajin karo. Hadda waa ninkaa dheer, lama qaadi karo. Hadda 8 dib u gala, hadda lamana qaadi karo, anaa xataa ma qaadi karo, geedkaa lama gaari karo haddaana gaari saarin. Walaalahay inay macnaha qofkii wax igu dhaamo dal iyo dibadba jooga in ilmahaas la iigu gurmado, takhtar la ii geeyo, la i caawiyo. Waa qaadi waayey, gabdhahaygu waa yar yar, qof xambaari karo kuma jiro. Aniga waa qalanahay, ma qaadi karo. Hadda farmashi oo kale, meeloo kale haddaan u qaadayo, haddaana mooto saarin ma qaadi karo. Haddii la rabo gaari raaci baaba waayeysaaba, lamana qaadi karo, geedkale lama gaari karo. Marka ilmahaas inay dhowr sano hadda hayaan waa ku daalo wallaahi, waa isku bislaana ani asaga. Aniga meel ma aadi karo, kama tegi karo, shaqo xayaato ma soo shaqaysan karo, oo asagii baa dayacmay. Beerkuu ku soconaya, kirliga shaaxa uu qaadanaya, tarmuuska uu qaadanaya, wax uu daynaya male. Midida waa waxba cafin maayo, waxa gacantiisa uu ku dhigo daf buu siisanaya. Haddana fiisaaba macnaha inuu isku dilo, inaa shaqo loo aado iyo wax loo raadiyo, naftiisa la ilaaliyaa. Marka waa isku cadibana wallaahi, ma shaqaysan karo, takhtar ma geyn karo, qof kaloo iga caawiyana ma arki. Marba xafaayadiisa iyo caanihiisa waayaan. Haddaa xafaayad loo xirin wuu iska galgalanaya, wuu sallaynaya. Xafaayaddaas iyo nadaafadaas in lagu wada maahane. Nambarada Hormuud fura 4 45 18 67. Boolisna waxaan wataa furo 6 42 68 10. Hormuudka waxaa weeye furo 4 45 16 18 67. Hormuudka wey.
Gooliskana waa 006426810.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga waa salaamaya inta muuqeyga iyo taqaano, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idin leeyahay. Maanta waxaan hortiina usoo fariistay gabadhan walaashay oo Gaalkacyo iga timid in maaragtay oo maaragtay tiri iraac meel iila raadi dad maaragtay oo maaragtay wiilkan iga xanuunsan, wiilkan hadda oo ay wadato. Marka saas dartiisaan maaragtay hortiina usoo fariistay. Maxay ahayd, waxa waaye inaan isku naxariisano oo iska fiican tahay. Ilaahay hanoo naxariisto. Maaragtay qof walba Ilaahay waxba uma waayin. Ayada cunugeedana maaragtay anagaa, laakiin wax tus waaye, bini aadinka wax lagu tusayaa, fahanteen? Marka walaalayaal, hadda ka horna waxaan u maleynaa inaa aragteen oo muuqaalkayga koleyba inta i daawatay waa i fahmi karaan. Hadda ka hor gabar xanuunsan oo saasoo kale aan maaragtay aan dadkeeda la raadinayay, waa muuqaalka waa cod dheeraa gaarsiiseen. Maasha Allah, kheyr Allah idiin siiyo, waa mahadsantihiin. Meel dheeraa gaarsiiseen gabadhii, isla markii waa loo gurmaday, dad waa loo helay, haddana way iska caafimaaday, caafimaada Ilaahay siiyey, alxamdulilaah. Marka walaalayaal, haddana wiilkan Ilaahay ha caafiyo. Horta caafimaadka Ilaahay ha bixiya, usoo duceeya. Qofkii aan waxba u awoodinna inuu maaragtay oo duco ugu soo kaalmeeyo gabadhan walaasheena. Wiilkan 8 sano ay maaragtay saa u wadaa, way xumbaaraysay intuu yaraa, iyadoo xumbaarsan oo dhabarka saa ugu waday noogu imaan jirtay. Hadda laakiinse way qaadi weysay. Marka waxay tiri gaari xataa wax igu gada, xataa aan dhakhtar xataa haddii aan u waayo, gaari aan saaro leh bis aan helo ay taagan tahay. Marka walaalayaalow, adduunkan waa laga tegayaa. Maxay ahayd inaan maaragtay isku gurmano oo Soomaali horta way maasha Allah way fiican yihiin dadkeena Soomaalida, maasha Allah. Ilaahay kheyr ha siiyo meel kasta ay joogaan, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay cadowga Allah ka qabto, Ilaahay owlaada hanoo wada hagaajiyo kulligeena meel kasta aan joogno. Qofkii ilmaha ka halaysan Ilaahay owlaada ha u hagaajiyo, qofkii ilmo ka xiran yihiin, qofkii ilmo ka maaragtay ka xumaadeen oo maaragtay wax kulli Ilaahay waxaan u baryay, Ilaahay waxaan ugu baryay inuu caafimaad sareexa Ilaahay inuu siiyo, oo qofkii owlaada ka halaysanna inuu Ilaahay u hagaajiyo kulligeena, kuweena iyo kuwa muslimiinta iyo kuwa walaalaheenaba. Marka walaalayaalow, kheyr Allah idin siiyee. Maanta waxaa isoo horfariisiye hortiina oo maanta aniga aan meeshaan u imid oo aan gabadhaan aan soo kaxeeyey oo halkaanaa imid gabadhaan walaasheena inaan u gurmano. Qofkii aan waxba sii karin duco inuu usoo duceeyo, Ilaahayo caafimaad usii wiilka, Ilaahayo rabbi raxmana, iyadana meel meel dhow Ilaahay ha u dhigo, wax ay filayn Allaha siiyo. Qofkii aan awoodin wax siismo duco, fahmino, kii awoodana duco iyo wax siismaha iskugu daro. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, kheyr badan Allah idin siiyo. Ilaahay maaragtay meesha wax kasoo bixisaan ka badan Allah idinkugu rido, ma fahanteen? Qoftaan wiilkaanayti 8 sano jiro oo lafihiisi waa cuslaadeen, markaan ma qaadi kartee, bal gaari xataa ha loogu gado, gaari xataa ha loogu gado, Khaliif Yare gaari xataa ha helo Soomaali Maxamed. Marka saasaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu, waa salaamantihiin.